Jeclahay Alhuda oo lower case in layga dhigo, Alhuda oo double D ah oo lower case in layga dhigo aan jeclahay. Marka passwordka waxaa ka dhigtay, fadlan luuqiigu soo qor. Italy, Roma. Okay, wiilka abuu qoro. Marka Nasra ujeedaa, Nasra nambarkay qorayso. Nasra nambarkii dhaafno, Nasra nambarkii dhaafno, nambar gabadha soo qor. Kaas qof leela sii ku dhaa, luuqa sii ku dhaa, moogi intaa kusoo qorin nambarkii. Ha la soo qoro nambarkaa, soo qor gabaray, nambarkaa soo qor. Passwordka waxaa ka dhigtay wacanay luuqa gal, luuqa gal, igu soo qor luuqeyga, luuqeyga. Ilaahay ku barakeeyo. Kuley password aa kusoo xirtay waa ogtahay. Walaalayaal, nambarkeyga hala dhaafo, nambarkeyga dhaafa. Gabadha nambarkeyga soo, okay, nambarkaas hala koobiyey, kan hala soo qoro gabadha sidee shanta ugu dambeyso. Ah, jazaaka Allahu khayr. Aaway ninka ilahay Cabdiqani, nambarkaas screenshot ka qaado, nambarkaasaa ku diraysaa 50-ka. Ilahay ku barakeeyo. Bayc online waxaa ku diri karta ku dir. Insha Allah markaad dirto waa diran dheh si aan kaaga tirno insha Allah. Yaa qof saddexaada oo $20 qaadi karo? $20 yaa qaadi karo? Gabadhaas nagu caawini karo? Ilaahay ha barakeeyo. Yaa nagu caawini karo? 20 20 aan maroynaa. Waxaa noo hartay 9 daqiiqo, 9 daqiiqa noo hartay. 20 20-kii aan joognaa. Yaa labaatanka saddexaad naga qaadayo? 20 ka badan laga qaaday, 110 laga qaaday, 50 laga qaaday, waa 160. Sideed qofaa la qaaday, sideed qofaa la qaaday. 25 ka jar, waxaa soo hartay 17 qofood ayaa hartay. 17 qofood meel labaatan aan rabaa. Markii labaatanka yaa iga qaada labaatanka saddexaad? Labaatanka waxaan ka wadaa gabadhaas waxay qaadatay almost lix, 160 waaye, waa sida qofood. Qofka sagaalaad yaa noqonaya? Qofka sagaalaad oo 20 laga qaada yaa noqonaya? Qofkii sagaalaad oo 20 laga qaada yaa noqonaya? Qofkii sagaalaad oo 20 laga qaada yaa noqonaya? Oo Ilaahay barakeeyaa gabadhaas. Ilmaha rajada agoonta waxaan rabnaa ganacsi inaan u sameyno, inay macnaha iyadu shaqaysato, ilmaheedu u shaqaystaan rabnaa. Wax isii oo calool la gelinaya maya, waxaan rabnaa inay shaqo abuur samaysato. Soo dhawaada, waa soo qabsan kartaa. Macalin Cali waa suga. Okay, waxaan sugaynaa Cabdiqani. Italy uu joogaa ninkaas. Ilaahay subxaana watacaala meesha kasoo qaaday wax ka badan ha ku geliyo, bedel kheyrana Allah ku siiyo. Soo dhawaada, waxaan rabnaa Hodan waa soo dirtay. Allahu akbar. Hodan, iisoo geli abaayo, WhatsAppka iisoo geli screenshotka ku duceeye. Waa taqaanaa WhatsAppkii aan jeclahay. Iisoo geli abaayo screenshotka, Ilaah ku barakeeyo. Yaa qaadanaayo? Yaa qaadanaayo? Qofka sagaalaad yaa noqonaayo? Labaatan waa labaatan labaatan le waaye, $20 le waaye. Yaa qofka sagaalaad noqonaayo? Gabadhaas waxaan rabnaa inaan gaarsiino caawo 1000 kale aan rabnaa inaan gaarsiino. 350 xaggaan ku haynaa, intana waxaan ku haynaa 160, almost 520 haynaa, 520 haynaa. Waxaa noo hartay 480 targetkeena, 480 noo hartay. 1000-ka doolar caawa aan rabnay. Nambarkayga ah, okay, nambarkayga screenshot inta ka qaado ujeeday, nambarka hoos oo 252 ga waaye. I thought nambarkay inay hayso Hodan Herbalife. Dhib male, waxaan kaaga soo dirayaa luuqan, kaaga soo diri doonaa, dhib malaha, luuqan kugu soo dirayaa. Asalaamu calaykum soo dheh hal mar, luuqan kugu soo diri doonaa insha Allah nambarkayga. Soo dhawaada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Labaatankii sagaalaad yaa naga qaadaya? Labaatankii sagaalaad yaa naga qaadayo? Labaatankii sagaalaad dhabarkay xanuun. 7 daqiiqa noo har, 7 daqiiqo.
Haa, waan soo diray. Asalaamu calaykum.
Dhabarka ay xanuune. Fardowso.
Haa, waan soo diray maarag.
Kusoo baxday seelamo seelami mase waa kasha?
Zeela, haa, wiilkaan usoo diray Zeela.
Wuu kuu sheegay moo nidaamka?
Haa, waa wuu ii soo diray.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo
Insha Allah, awlaada loogu soo duceeyo insha Allah.
Ayahoona Ilaahay ha ku barakeeyo. U duceeyo waryaa ilmahaas iyo dhul gaalay joogaan, Ilaahay inuu barakeeyo oo ay noqdaan muxuu ahaay baariyaal, hooyadood u noqdaan, aabahood u noqdaan. Aye, Allah ku barakeeyo.
Abaayo, insha Allah, Allah kugu amaansado. Waa mahadsantaha abaayo. Ilmahaaga Allah kugu dhooro.
Qaali, haddaan kusoo qabto wax maa bixine mase adaa wax rabo? Ani dad wax rabo ma soo qabanayo, hees waqtigu kaa lumi. Wax sadaqadaas gabadha ku darsanayaan u baahanahay anaga bes. Soo dhawaada insha Allah, waan kusoo qabanaa, soo dhawow.
Soo dhawow haddaa gastig soo gasoo kusoo qaban aniga. Haye haye abaay, beri dadka afuraya dhan aan leeyahay ilmaha loo duceeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ilmahaas qurbaha joogo inuu maaragta asturo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala aamin yeelo, inuu protect gareeyo, inuu maaragta Ilaahay ilmuhu ay noqdaan maaragta ilmo baariyaal oo waalidkood baariyaal u ah. Waa idiinsoo duceynayna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas ha idinku asturo, ha idinku ammaansado adinkii ilmihiinaba. Jazaaka Allahu khayran. Waayahay, soo dhawaada. Gabadhii aan soo qabtay awa ma dhacday? Allahuma aamin, allahuma aamin. Waxaan marayaa qofkii sagaalaad oo $20 gabadhaas ku caawinaya rabaa. PayPal aan haynaa, Cash App aan haynaa. Soo dhawaada. PayPal, Cash App waa ku caawin kartaa walaasha. Waxay haysataa lix rajaa iyo saddex agoona haysataa. Waa dadkii sadaqada ay ku baxday, waa dadkii ay sadaqada ku baxday. Fadlan soo dhawaada, aan caawina walaasheen. Ilmo bay haysaa, rajo iyo agoona. Waxaan rabnaa ganacsi aan u samaynaynaa, ma ahan wax calool inta lagu shubo habeen damba lasoo noqonayo, maya, no more. Waxaan rabnaa inay ganacsi samaysato. Waa qof gacanteeda Ilaahay wax baray, shaqaysan karto. Waxay taqaanaa sida wax loo kariyo. Huda Qaasim profilekeeda gala, cunada ay karinaysa ay arki doontiin, waa yaabi doontiin. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay ganacsi samaysato, ilmaheeda ay iyadu caawisato insha Allah. Ilaahay hadi barakeeyo. Okay, filinkaaga haddaan ku fahmay, filinkaaga haddaan ku fahmay. Marka waxaa waaye hawada lagaa saaraa isbaara wadamiya. Okay, thank you. Qorle u bax. Soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inaan walaashan caawino, garab istaagno, si ilmaheeda ay wax u qabsato. Iyada saddex agoona haysaa, iyada laftigeeda agoon waaye, rajo waaye, aabi hooye waa ka dhinteen. Soo dhawow Macalin Yaasiin, Macalin Yaasiin, soo dhawow. Kaale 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 kaale. Caawa adaa laga qaada caawa waxbaa sadaqa aruus, caawa sadaqadaa laga qaada. Kaale kaale Macalin Yaasiin. Soo dhawow. Qofkii waxaan rabaa sagaalaad oo $20 ku caawinaya walaasheen. Soo dhawaada, qofka sagaalaadaan rabaa. So far waxaan hayaa 360 plus 160 waa 520. 520 hayaa, 480 iga dhiman targetkeyga, 480 iga dhiman targetkeyga, 480 iga dhiman targetkeyga, 480 iga dhiman. Lul, adiga kaale, maxaa dhacay? Yaasiin, maxaa kartaa? Adiga kaale, adiga kaale, adiga soo qabso. Lul, soo qabso adiga. Maxaa levelkan 20 29-ka maraayo yaa la siiyey? Qabiilka maa siis, ciddi maa siis. Canadian boy waxaa waaye aabihiisu helay. Yeah, you can send the gift. Yeah, of course, of course. Waa u bixina, anaa u bixinaya, anaa igu dhufo, anaa u bixinaya gabadhan, anaa u bixinaya. Ugu dhufo hal libaax, ku dhufo libaax, iska dhig. 29-kaas levelka maxaa lagu gaaray? Gabadhan lix rajaa ay leedahay, saddex agoon ay haysaa. Lixda rajaa walaasheeda ka umul raacatay, saddexda agoontaana iyada ninka kaga dhintay, aabbiyo hooyo waa ka dhinteen. Yaa la garab istaaga haddaa iyada la garab istaagin? Waxaan siinayna cunno ma ahan. Ilmaha waa horaan 6 bilood iskuulka ka shubnay, halkaanaan kaga aruurinay. Hadda xalay waxaan u aruurinay Farxiye Kaba Yare iyo Fiiska iyo ila aruuriyeen 600. Haddana caawa anigana xalay waxaan u aruuriyey 400. Hadda waxaan maraynaa 520 aan maraynaa, 480 naga dhiman. Saa libax uu sidaa haaf bay qaadanaysaa balaayadii inkaarqabayaasha qaadanaya. Haddii kalena 100 tuur intay la sii lahay inkaarqabahan balaayada Chineska haafka la sii lahay. Laakiin badanaa dadku ma dhaqaaqaane. Dhag kusii balcaawa baash baalkan 30-ka gaaray yaa la siiyey? Yaa luley diyaarad bay dhac ku siisay. I hope in anigu dhufataa, anigu dhufo sidaysan gabadha ma la bixi karay dhegeysa waa la yaabana. Faaduma, soo dhowow. Luul, Jazaaka Allahu khayran.
Salaamu calaykum.
Luul waxay kugu dhufatay hal diyaarad. Hal diyaarad waa $50, $25 kusoo horeysa.
Seeta abo.
Alxamdulilah, soo dhowow. Maxaan uga caawinaysaa?
Luul, baasha laba diyaar.
Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kheyr fara badan.
Hal annaga noo haray, maxay tahay baasha?
Kheyr fara badan Allah ku siiyo. Horta marka ugu horeysa waxaa ku faraxsanaysaa dadka u caawinaysa, walaalaha iyo ilmaha iyo dadka waaweyn. Ilaahay jazaa ulaa kheyr jazaa.
Laa shukra cala waajib, waajibkay qabsaday aniga wixii waajib saaray qabsaday.
Insha Allah, insha Allah, anigana waa soo diri doonaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Anigana ii soo duceey, aboo macaano, waa iska yara xanuunsanahay.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Norway.
Norway, haa. Numberkaas screenshot ka hoos lagu soo qoraayo waa Baysi iyo Taj iyo waaye, waa kusoo tiri kartaa insha Allah. Magacaaga Fatima, Fatima.
Waa soo diraya, aboo, insha Allah.
Waa kusoo follow gareeya insha Allah. Soo follow me back soo dheh insha Allah. Maxaan kugu qoraa?
20 igu qor anigana.
20 kamo?
Haa.
Waa kugu qora Fatima, 20. Ilahay ku barakeeyo, 20.
Waa soo bixinaya insha Allah, beriyaan soo diraya insha Allah, markaan kusoo diraa.
Waa kaas, Maryam Qaasim Maxamed aa ku qoran hoos, screenshot qaado, Maryam Qaasim Maxamed.
Haye aboo macaan, aada u mahadsantaa walaal, jazaa ulaa kheyr. Ilaahay kheyr fara badan aa ku sii, niyadaada quruxda badan caawimaad dadka abaayana aada u salaamaa iyadana. Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo.
Way dhacda, waa soo qabanaya insha Allah. Haye, insha Allah, haa, Ilaahay subxaana watacaala.
Haye. Garabkaaga Allah gala aboo macaan, idajihay insha Allah.
Ayuhun ayuhun, jazaaka Allah khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Cali Xuseen abo, waxaa weeyaan gabadhaas waxay haysaa lix caruur oo rajaa oo walaasheed ka umul raacatay 7 sano ka hor, iyo saddex caruura oo isa iyadana looga dhinto, ninka kaga dhintay. Sagaalkaas bay haysaa. Shalay bay waxay tiri waxaan ku afurno ma haysano. Ilaahay wuxuu qadaray nasiibkeeda Farxiye Fiiske iyo Farxiye Kabayare qolkooda, qolka Farxiye Kabayare inaan ugu aroorino 600. Abtiliibaan iyo Hana Branta iyo brother muxuu ahaa magaciisa? Magaciisa mar walba hilmaama. Kushiti Boy aana la caawiyey, alxamdulilah. 600aan xalay u aruurinay, anna qolkeena afaraan ugu aruurinay xalay. Caawana hadda waxaan marooyaa, so far waxaan marooyaa, diyaaradaas ma ku daraya, laakiin waxaan marooyaa 500aan marooyaa, maya, 600aan marooyaa, 600, 600aan marooyaa. Kunaan rabaa caawa inaan gaarsiiya, 400 aa iga dhiman. Caawa targetkayga 1000 waay insha Allah. Marka 50, 20 waxaa kaga qayb geli kartid, waa kaga qayb geli kartaa. Soo dhowo Cali Xuseen Aboowe. Gabadhaasaan rabnaa ganacsina u sameyn, ma cunay cunna ma siinayn annaga. Lacagta xale kunay ahayd, caawa kunaan gaarsiinay. 2000 waxaan rabnaa. Waa qof wax taqaano, profilekeeda soo fiiri, cunay karisaa, waa cook waaye. Xaafadaha qofkay casuumaad usoo sameyd soo wacdo, $40 ay kasoo qaadataa. Marka waxaan rabnaa inaan ku caawino maaragtay macnaha shaqo abuur inaan u sameyno. 2000 baan rabnaa inaan gaarsiino. 1600aan hadda maraynaa, 400aa naga dhiman, 400 baa naga dhiman. Insha Allah waana gaaraynaa nusaaca soo socda intaan la gaarin, 30 daqiiq gudahood aan ku gaari doonaa insha Allah. Soo dhawaada, Ilaahay barakeeyo. Cali Xuseen, maxaa nagu darsanaysaa? Allah ku barakeeyo insha Allah raxmaan. Soo dhawaada. Ay, waa bilaabatay. Luuley mabacde adiga si waan israacdeen miya? Gabadha Xamar ay joogtaa, gaar ahaan waxay degan tahay Shibis. Shibis ay degan tahay, Xamar ay joogtaa. Nambarka lasoo qoraya iyadaa iska leh, Maryam Qaasim Maxamed, Maryam Qaasim Maxamed, Maryam Qaasim Maxamed. Yaan 20 20 hadda marooyaa, qof walba iyo tabartiisa insha Allah. Thank you. Waa ujeedaa fariinta soo dhacaysa, waa la socdaa fariinta soo dhacda, waa ujeedaa, waa WhatsAppka. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawow, soo dhawow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ah, congrats, congrats, congrats Qalanjo, soo dhawow. Nashu, soo dhawow. Walaasheen waxaan caawinaynaa Huda Qaasim, waa lix caruur oo raja walaasheed ka umul raacatay, iyo waxaan haynaa saddex caruura oo agoona oo iyada hayso, iyadaan caawinaynaa. Bahalkan 26-ka maraayo iyo dhowr labaatanka maraayo, dee halkaa diyaaradda ugu dhufo, gabadha diyaaradda ku dhufo. Haddaadan libax ku dhufo karin, waa dadkii muteysta waaye. Waxa weeyaan raji agoona haysataa, waa sadaqa jaariya weeye. Ku tuur halkaa, ku dhufo, anaa u bixinayo, anaa u bixinayo.
Ku dhufo qolka, ku dhufo, anaa u bixinaya insha Allah. Walaasheen waxay kugu dhufatay, Luul waxay kugu dhufatay hal diyaarad. Baf, hal diyaarad lagugu siiyey, saaxib. Luul waa qoraa, Luul waa qoray iyadana. Luul, Ilaah ku barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala meesha kasoo bixisay bedel khayran ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawaada. Waxaan caawinayna waxaa weeyaan walaasheen. 20 20-aan maraynaa hadda. Waxaan marayaa qofkii 10aad, qofkii 10aad baan rabaa, maya, qofkii 11aad aan rabaa, 11aad, qof 11aad 20 bixinaayo. Bac Nashua kugu dhufatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kasoo bixisay bedel khayr laha ku siiyo walaasheen Nashuu. Jazaaka Allahu khayran, axsana Allahu ilayka. Follow you back. Jazaaka Allahu khayran. Nashuu diyaaray kugu dhufatay. Diyaaraddii labaad meeshaas hal xabo way baxaysaa, hal xabo toosay kusoo aadaysaa. Alxamdulilah. Jazaaka Allahu khayran, Nashu. Okay, Nashuna waa qoray. Waa kay. Waxaan rabnaa qofkii 13aad aan rabnaa, qofkii 13aad $20, $20, qofkii 13aad. 25 qofood aan rabaa. Waxaa ii haray 13 qofood ayaa ti may 12 qofood ayaa ti. Qofkii 13aad oo 20 qaadi karo ama 22 qaadi karo ama 50 qaadi karo. Ani 50 aan kasoo bilaabay, hoosaan u socdaa. Waxaan marayaa 20kii aan marayaa. Waxaan rabaa gabadha kunkii inaan u buuxiyo caawa. So far waxaan maraynaa dhag dhag dhag. Hey, 50 dheh, 100 dheh, 120 dheh, 220, 230, 230, 360 ku dara, waa 590, almost 600. 600 aan maroynaa, 400 aan noo hartay. Ya, 600 aan maroynaa caawa, 400 aan noo hartay bes. Lacagtana waa la wada baxshay. Waxaan umalaynaa hal qof bisaan. Okay, Hodanna way soo dirtay, maasha Allah. Lacagtana waa la wada baxshay, lacagtana waa la wada baxshay. Gabadha hadda oo Faadumo oo joogto Yurub oo dhehaysa soo diraa moogii iyo wiilka Italy jooga maahane, inta kale waa baxsheen. Laba qofood maahane, inta kale waa baxsheen lacagtaas. 600 laba qofood oo $70 maahane, 530 waa la baxshay. Soo dhawaada, waa sharaf iyo karaamo. Sharafay idin tahay inaa walaashiin taageertaan, anigana inaa u hadlo, inaa maaragtay tixgelisaan, inaa ay karaamaysaan, anigana sharafay ii tahay. Fiiri waxa aad bixisay. Qof walba oo meeshan joogo oo shaashadda garaacayo oo maaragtay share garaynaayo, nambarad noqonaayo, ajirkaas qeyb uu ka yahay. Asoon laga nusqaamin kii wax baxsaday, ajirkaas qeyb baa laga wada yahay. Lianna nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Man dalla cala alkhayri ka faacilihi, man dalla cala alkhayri ka faacilihi." Marka qof qof khayr ku tawjiihiyo ama tuso, waa asagoo khayrkaa sameeyey camal waaye. Marka waa haynaa PayPal, waa haynaa Cash App, waa haynaa Zelle, waa haynaa email transfer in Canada waa haynaa. Walaalayaalow, soo dhawaada. Haddaad afur haysan, anaa Banaadir ku haya afur, 200 oo qofood afuraan hayaa, waa lagu siinaa. Hal laba soo doono berri haduu Ilaa yidhaahdo. Berri saada maalin walba soo doono afurkaaga. Banaadir, isgooska Banaadir afuraan kugu hayaa. Waa kaasa. Soo dhawaada insha Allah. Afur everyday waa la bixinoyaa, waxaa laga bixinoyaa Xamar, isgoyska Banaadir aan ka bixinin annaga. Qolkan ayaa bixinooya, ani ma bixinooyo. Qolkan gabdhahaasaa baxsanooya. Hal wiil xataa uguma jeedo meeshaan ani. Hal wiil oo wax baxsada ma arkin. Gabar lee wax bixis, 100% gabar lee wax bixis. Marka sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaana idinka idinku dhisan yihiin, inkastoo ragga aad kasoo qaadiin, laakiin hadda lacagaa leedihiin, adinkaa shaqaystiin. Bal Ilaahay khayr ha idin siiyo. Xagga ayaan idinla aadine. Wuxuu ahay maaragtay wax aniga rag wax bixinayo ma arkin. Aniga runaan sheegaa, warragow, waxa sadaqada idinka reeba anugu ma garanaayo. Maxaa gabdhaha keliya sadaqada u baxshaan? 100% gabdho unbaa baxshaan. Liiskaas, magacaas, waxaas bug aan ahay dhan dumaraa ku wada qoran. Maxaa idinka reeba idinka?
Haddaa ciyaal leedahay, saaxiib, Daari Calasow iyo qolal badan oo muxuu ahay, King Qarsha iyo dadkaas agoonta wax siiyo. $75 familiga la siiyaa, Ramadaanka dhamay kaga baxaan. Xaggee aad, walaal? Xaggee aad? Xaggee aad? Soo dhawaada, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Yaa soo qabsaday? Qof baa soo qabsaday. 20 labaatankii marayaa, waxaa ii hartay 13 qofood. Caaliye Cabdi, soo dhowow. Maxaan ugu darsanay?
Hello.
Yes, Caliye, maxaan ugu darsanay? Asalaamu calaykum.
Maxaa calaykum salaam, aboowe.
Tafadal.
What are you talking about?
Waa dhabarka
Abo, maxaa ka hadlaysaa?
Dhabarka ayaa xanuunay, ii duceeye. Saan u fadhiyey waa daalay, 3 saacaan fadhiya ibar. Cali, maxaan ugu darsanay, walaashay? Gabadhan oo rajada iyo agoonta haysaan wax u aruurinaynaa, waa soo qabsatee, maxaa nugu dare?
Maxaa ka wadaa, abo? I will help, like waani caawinaa ba ay ani saaxiibayaashay baa wax ka soo qaadi karaa, brother.
Why are you broke?
No, I'm in Africa right now. Anaa lacag u baahan right now, but I will call my friends up.
Okay, thank you.
Yeah.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay. Qofka soo qabsanaya meeshaan waa inuu noqdaa qof gabadha wax ku caawinayo. Kaftanka iyo ciyaartan aan iska dhaafno, fadlan. Gabadha inaa caawiso usoo qabso. Jazaaka Allahu khayran. Inaan isku cayaarin, shaqaan haynaa. Dhabarka aniga xanuun, wallahi baahan bishi lower baaga aad iyo xanuun, sababtoo ah meel xunoo qaab darnaan fadhiya, kursi kuma fadhiyey. Waxaa ii hartay 13 qofood, ma dhaafaya 13-kaas. 25 minute ka dhiman 4 o'clock suxuurteyda waa ku gabagabeynaa, laakiin kursigaan aadaa insha Allah. Kursi meeshaan habaysanaa, wax ii keenay.